Jilibkii afka kala saar, si caadi u fadhiiso. Waan ka naxaye in adeero. May maqashaa?
Haa, commentiga.
Ha isgelin jilibkii afka, si caadi u fadhiiso in adeer.
Manaale reerka Cumar
Meeshu waa shaarace, meeshu waa shaarace.
Nacas ulaysa weeye, nacas ulaysan ha loo.
Nagulaal heedhe, nacas culeysana loo yeeri maayo.
Jufadaas.
Nacas ulayana loo yeeri maaye, halkaasaynu odhan doonaa. Ha, qof kasta oo waxsaa balse horta dee Yaasifkii baa loo yeedhayaayo deedna. Sugba. Qofkii ma jirteen dee wax siinayaana waxaan kulwa arkaya. Qofkii Yaasifee wax siinayaana inantaa waa arkaya. Inantaa
Ilma majeertaan, ilma majeertaan bar baad uga qaadaysaa walaal, maxaa dhacay? Sheekaad haysaa majeertaan bar baa laga qaadayaa, Yeesifna bar baa laga qaadayaa walaal.
Dee waaban uga qaadaya walaal.
Maxaa kiiska sotee walba nimanka isaanka soo
Maxaa la kulmaatay walaalo? Dee walaal, maanaa yidhi lagama qaadayo ma jarteen.
Aa, sax sax qaali, sax.
Oogi waayo.
Najmiinay tirina laga qaadi maayo.
Soo qabo haye bilane walaal.
Aa.
Na walaal, cidna may koran shaydaanka iska neer.
Aa, najmaan mooday, najma yaray qalbi. Tii habiyaan jeclaa baa meeshaa rafanaysa.
Naamanaal, waan ku salaamaa.
Haddaan soo galo yarla jimaan.
Waan kaa qaaday qalbi.
Looma fiicni.
Waan fiican ama inan Yaasifaa tamise inan amjeeya?
Haa walaal, waxaan rabaa inaad cafid. Hadda ka hor baan commentiga soo caayay 2023-ka.
Walaala, cafiya masaamax qalbi.
Waad mahadsan tahay maalin
Bisinka cafiya masaamax, xitaa qofkii 2000 qofkii caayay xitaa cafiya masaamax igaya.
Waad mahadsan tahay, anigana cafiya musaamax.
Cafiya masaamax qaali.
Wallaahi habeen.
Mahadsanid walaal.
Haye qalbi.
Macaan.
Alla qalbi lagumaba seexdo.
Haye. Ya cafiya masaamax qalbi, cafiya masaamax. Cidna waxba uma qabo aniguba dadka waan ka ballaadhin jiray, wixii caayana cafi iyo masaamax bay iga yihiin qof kasta, idinkuna iska kay cafiya.
Maasha Allah. Naamiyada
Maadan nuskafay dee.
Dee nuskafeys waan ku celiyay nabal keen hooyo. Alla giim jecela keen hooyo.
Amay ku jirtaa? Oognayo baana waa ta nuskafay, nada nuskafay naga soo qabso, hoos bay fadhiisataa. Kaalay noo waa inankan. Haa, maya, 2025 iyo 2030-ka soo socda iyo 2000 iyo labadii kunba qof kastoo kelmad yidhi aniga cafi masaaxaygaya.
Nuskafee waa tan soo tuurtay.
Waatana ay soo qabo.
Aniguba cafiska le cafiyaan jecla. Inantaa ma aragtaa kuwine inantaa ma aragtaa aan ku ag fadhiisiiyey? Allah soo sawirka ag fadhiisiiyey.
Minaan adaa ag fadhiya, adaa.
Sug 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 sug, may anigaa ku ag fadhiyay, sug. Inantaa nuskafay ugu qorantay, lambarka dalaq usii nuskafay falow dhe. Nuskafee falow dhe walaalo. Inantaa adiguna u qalluuqo, lambarka u dhig iyo magaca ninka labadaba. Sawirkiiba ag fadhiisiisay marbay sawirkii u diragaan.
Sida iskugu qurux badnaayeen baan malaynaynba.
Nawaladeedhe muudka baad iska geli, dhuuxay muudka gal.
Ruuxa anigana iga daran. Waa cilaaj.
Manaale ruuxa waa dibley.
Waa labadiinaas labadaasaan hayaa anigu, labadaasaan TikTok ku hayaa naftiga. Xaggaad iiga soo noqon nama inanta nuskafee bay bado.
Adiga maaha, adiga.
Wala nuskafee.
Adiga maaha.
Hee hee, anugu kumaba arkee, kool buu ii sheegay inaad ku jirto.
Aa, dhuuxay haystaa dhuuxa.
Iskafeena way dhacday Manaale, ma saarna.
Wallahi.
Nuskafee ma joogta inantan imika, kool buu ku jiraa buu i tusayaa, sax? Haa, amiisi quruxdaydii.
Fool bay ku jirtaa haa.
Alla amiisiyey.
Maxamed oo soo qabqabsada ilma adeerayaal intaas inantaas lambarada nimanka dirayso. Iska sii diyaariya ama moobilada cabaysta aad iyo aad.
Nuskafee khadkaa ka xun baa malaynayaa. Maxaa la cabaysanayaa?
Sii cabaysta baa ku Yesu Maxamedow toos.
Lacagtee?
Odayada la wacayo, nimanka la wacayo, moobil lacagta iska sii diyaariya. Yeesku si toos. Mustafa walaal, maxaa kula bood?
Habar nugaale, cafiya masaamax qaale. Xilligii Xasan, alla, xilligii Xasan iyo xilligii Cabdiba, cafiya masaamax, iyo xilligii Caliba intaba ya. Nawala nuskafay maanta qadkii maxaa kaaga dhacay?
Nimanku hadday wada sabyo leeyihiin amba waan ku wici.
Waan u diray walaa, waan u diray. Maana idhaahda gabadhaas aad u eegtay gabadhii halis.
Naa dhuuxa ama hadeer mayg baan qaatay, layla qaatay kusoo bax moodka. Dhuuxa la hadal inaad dhuuxay ahayd. Naa dhuuxay soo bax. Naayaa dhuuxay maxaa iswacdaa ka waran inaad arintay ku tiri way iswacdaa.
May, adiga kaamay wadin.
Naam, isdifaac inaad arqaaliya gabadha aday kugu tidhi.
Astaghfirullah.
Inanta yara xabatalcayntaabay dhuuxa way carartay, way dhacday. Fakatax el u soo qara. Mrs L u soo qara dhuuxo. Dhuuxa waa Mrs L. Maygi way ka carartay. Dam way isturtay. Ya.
Funny.
Ay, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ay,
وإن سلامي.
Warda waan u diray, waan u diray.
Ilaa xalay hambalyan la soo socday, waan kula soo gaadhi waayey. Hambalya quruxee.
Maxaad yar iigu hambalyeynay?
Waxaan kugu hambalyeynayaa nabadda ka dhalatay deegaankii ballaadhnaa, dhulkii uduga, dhulkii cagaarka, dhulkii barwaaqa sooranka.
Dee Isaaq oo dhan baa nabadda qaatay.
No, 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 no. Adigu ceeri gabaan Isaaq maxaa dusha Isaaq baan dusha iska saaran? Isaaq deegaanada kala meel kala degay. Anigu adaan kula hadlayaayo.
Hay.
Gabar reer ceeri
Dhalinyaro sug, dhalinyaro sug, deegaankii nabadda ay dambaysay.
Burco markaan laga hadlayo.
Mustafa.
Ha ha.
Nanuskafay, may maqashaa?
Ani may maqashiin, haa, waa ku maqlay maqlayaa.
Ya Lambarkii kuu soo dirtay inantu, haa, lambarkii inanta kuu soo dirtay, lambarkii inanta kuu soo dirtay qaali aye iina dhiib. Magacii ninka kuwiine?
Idris baa la
Kuwiin.
Idris baa la Idris.
Kuwiin. Idris. Adigana magacuu ku yaqaana adigana?
Nadal, magacayga dhabtaa buu yaqaan.
Magacaa?
Nadal baa la yaqaanaa, Nadal.
Na walaal, magacaa dee? Nadal.
Nadal baa la yidhahdaa.
Nadal baa ku tiri, nadal. Nadal.
Wuxuun baan maqli jiray nadal iyo nadal ku dhalay baan maqli jiray.
May, nadal maaha, manaal waa nadal qalbi.
Nadal ah.
Manaal waxay tiri nadar iyo Nadar.
Nadal. Haye, garaba qaatabta.
Jaajarkan earphones.
Nadal, haye, nadale, nadal.
Baan ka imi gurigaan galaya.
Nadal iyo jaaskii ya.
May baa.
Nadal ma hooyaa ku bixisay nadal?
Hadda ayaa ii bixin lahaa.
Ya saabo.
Hadda ayaa ii bixin
De mooye, ayeeyo hadday doonto bixinaysa, ayeeyo hadday doonto bixinaysaa.
Haysaadkayn.
Ayeeyo hadday doonto habaryar.
Wuu kugu yaallaa.
Idhegeyso.
Wuu kugu yaallaa haysaadkayn.
Idhegeyso. Qaca, wallahi billahi, qacaadi iga sis. Waxaan ku weydiiyey, hooyo ma carabay ka timid nadal mise Talyaaniga? Qacbay ya qaale, hooyo xaggay ka timid?
Carabo maya.
Magacan weligii wallahi ma maqal. Hee, xaggay magacan ka keentay qaali?
Joogta weligeedna dhinaca ugamay dhaqaaqin Burco.
Qof nadal la yidhaahdo, qof nadal la yidhaahdo oon adiga ahayn weligaa ma aragtay?
Dhacayaa Manaal.
Ye madhacaya, haye, muxuu ahaa? Xamse miyuu ahaa? Ya, Xamse miyuu ahaa?
Idrisow.
Ya. Ya. Idris, Salaamu calaykum.
Yaa Manaal. Idris Walaa la hadal inantaasan kuu soo xiriiriya Maraykan.
Salaamu calaykum Idrisow.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Bo Idris.
Haa walaal.
Bowe, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadaya walaal macaan.
Walaale, waa ku salaamayaa walaale. Inan Nadal la yidhaahdo ma taqaanaa Nadal? Inaadan waa mahadsantahay. Inan Nadal la yidhaahdo nala joogto kowdhe, ma taqaanaa gabadha Nadal?
Haya.
Nadal inan la yidhahdo nala joogta ma taqaanaa, oo TikTokta dadka wax ka caawiyaanay ya?
Haya, maxaa ku dhacay?
Haye, miyaa taqaanaa horta? Waxay tidhi wiilkaas ay qabi jiroon gabadh u hayaa, run miyaa?
Haa.
Okay. Gabadha waxaan anagu horta waxaan anagu TikTok baan joognaa kowdhe.
Haya.
Waar may maqashaa? Marka inantu way noo timid, laba caruur ay wadataa. Waxay tiri gabadh ninkanaa dhalay, gabadhna nin kaloo isaguna isla maxaa la dhaha Maxamuud Saleebaano unbaa dhalay. Labada hablood baa rabaa in laygu caawiyo. Marka anaguna dadka ilaan hubsano waxba iskama siino. Waxaan kuna horta bal waan hubsanaynaa inay caruurtan niman dee caadi dhaleen. Adigu inan ma ka dhashay inantan?
Walaal, horta kuma aanan inina aanan fahmin waxaa ka sheekeynaysaa gawdhe.
Haye.
Gabadha dhalmada iskuma haysa, idinku maxaa macnaha u dan leeyihin danta awoota anigu maxay tahay macnaha ujeedka hadda ay wacdeen?
Okay, dantan wadanaan haddaba kuu sheegayaa.
Waa gad.
Annagu horta walaal inantan baan soo doonanana, waxaanu nahay dad social media, weliba qaybta TikTok joogta. Aniga waxaa la idhahdaa TikTok Farxiya. Waxaan daaweeyaa dumarka, waxaan caawiyaa dumarka, waxaan qol weyn baa noo furan. Hay'ad kale oo Alxamdulilah Foundation la yidhahdana way nagu xidhantay. Inantan iyadaa noo timid baan ku idhi bowe.
Waa gad.
Dee bowe, maandaabay noo timid, lambarka ninka ilmaha kaa dhalayna tus baan idhe. Bowe, adigu gabadhan ma ka dhashay? Ma ka dhashay gabadha mise ma ku maqshiy horta iyada codkeeda?
Aduu hadda malaysaa ku jidha walaal?
Life baan ku jiraayo, intaasoo milyanoo qof baa ku daawanaysa bowe. Haa, codkaaga.
Horta layfa igala hadlaya si gooniya ii soo wac. Aniga ilmahayga layfka lagama
Dee bowe, si gooniya, si gooniya ah.
Aniga ii soo wac, layfka lagama hadlo.
Haye, si gooniya, si gooniyaad ula hadlaysaa, lifeka iska xir.
Aniga layf uma baahi qabo baahina ilmahayga looma dhigay layf, aniga iga wicin.
Okay bowe, adigu gabadhaada ma biishataa? Waa intaasoo keliya mise idhagayso, adigu gabadhaada ma biishataa mise waan kuu biilinaa?
Wuu igu damiyey, maa dhahdid meel gooniya ka
Bowe garacyo, adigu la hadal, adigu la hadal, inta la hadalo dhigayso naayahe.
Mm.
Muudka galbal adigu gabadhane intaad la hadasho waxaad ku tiraahdaa naa ima qalde nuskafay kasoo yara bax horta qalbi.
Waan ku maqlayaa, haye.
Nuskafeeyey, adigu anagu muudkan wada galaynaa. Waxaad dhahaysaa gaar baan kuu soo wacay, waa inantii inanka inanta reerkii dadkii leefka joogay ku xidhiidhisay. Anigu leefka kuma joogay, gabadhan miyaad biilisaa? Dadkaasay u tagtay, bal warkeedana sii, biil ma siisaa? Ilmahaaga yar ma biishan doontaa? Bal adigu la hadalo, muudkan kuu galaynaa, keligay baan ahay dheh.
Lagugu dhifay iyo qabo moobeelka. Dirisoo may maqashaa boowe? Boowe, waxaa ii sheegtaa ee gabadha way soo cabatay, ma garatay? Hadda waa anaa kula hadlaya, ma garatay? Anigu waxaan joogaa Sweden baan joogaa. Gabadh baa ii kaa soo xiriirisay oo Soomaaliya joogta, ma garatay? Lambarka haa, waa la ii kaa soo xiriiriyey, ma garatay? Marka waxaa ii sheegtaa gabadha way cabanaysaa, waxay tiri biil ima siiyo. Marka waxay ii sheegtaa gabadha walaal biil ma siisaayo, reerkaaga ma ka warqabtaa?
Gabadhu maxay ka cabanaysaa macnaha?
Gabadha waxay ka cabanaysaa, waxay tiri ninkan waxba ima siiyo, biil ima siiyo, waa ku dhibaataysanahay. Dee rafaad bay sheegatay, ma garata? Adina nin ragaa tahay, awlaad loo haya, ma garata?
Adigu marka maxkamad baa ka socotaa.
Haa, anu maya, maxkamad baan ka socdaayo gabadhii hadda kula soo hadlaysay iyo wixii baa noo de anaga noo soo cawata. Anaguna waxaan ku nidhi waan xaqiijinaynaayo reerka waan xaqiijinaynaa bal in wiilkan wax ku siiyo. De hadduu wax ku siiyana adaa been sheegaya, hadduu wax ku siinina de waxaan leenahay walaal ilmahaaga way baahan yihiin, wax sii, ma garat Dirisow? Marka inaadan waxaad ii xaqiijisaa inaad gabadhan biishid iyo inaadan biilin, labadaa ii kala xaqiiji insha Allah.
Walaal aniga ma
Haa.
Anigu ilmaha wixii hadda aan helo waa u diraa kow.
Sax.
Dhibaatada hadda ay qabtaan.
Sax.
Aniguna xabadaha igu dhacay in dhaawaca.
Dhaawac baa taa ilaa kuu boogadhayo, haye. Laakiin waxba kama hagartid, waxaad hayso waad siisaa reerkaaga. Haye.
Walaal marka anu gabadha waa kala tagnay, ilmaha wixii aan helana waa u diraa, dhibaato iyo baahi iyo xanuun midna ma ay qabto kow.
Dhibaato iyo xanuun iyo balaayo toona ma qabto, waa garta.
Wixii caawimaada gabadha iskeed iyadu igu weydiisatay dee anigu mas'uul kama ahiyo, gabadha dad baa dhalay.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan ilmahaan dhalay anu walaal dadkuma ay baahnaa. Haddii heerkaas ay maraysana anu inay ii weydiistaan jeclaa ilmaha.
Waan gartay.
Marka walaal wax kale aan siyaadaha garanayo irtisaahda.
Haye. Marka biil toosa ma siisid, laakiin wixii aad hesho Ilaahay kaaga soo qaado gabadhaada waa siisaa, sax?
Haa walaal, saan ba kuu sheegay dee hadda qof dhaawacanayo.
Hadda Ayada marka hadda ma la qabaayo, reer male, ma reer baa ku ogeyd mise in lama qabo oo waa iska joogtaa ilmaheeda korsan?
Aniga taa maxaa igelinaya gabadha aanu kala tagnay, maxaa aniga bagaheeda igelinaya?
Maya, waxba kuma gelinaya, laakiin dee waad ogaan kartaa, sooma?
Maya, taas aniga taa howlahayga ma aha, shaqadahaygana ma aha.
Goormaa kala tagteen, meeqa sano ka hor?
Muddo fiican hadda 3 sano ku dhow waa kala maqana.
Yah?
3 sano muddo ku dhow waa kala maqana.
3 sano. Askari miyaa tahay marka?
Ya haa.
Adu qabiilkee tahaa?
Adu xagee joogtaa hadda?
Anu Sweden baan joogaa, ma garat?
Miyuu kugu dambeeyey?
Adan dhihin.
Dhegayso, kuma odhan waxaan kugu yidhi MJA ku celiyo, waxaad ku tiraahdaa adigu majeerteen iskaga dhig reer baadiyeysanida. Waxaad tirahdaa bow anigu gabadh majeerteen aan ahay, wax wada wixii tirtiri Cusmaan Maxamuud Cali Cumar Cabdi Camar waxaad karanaysa tiri, kadib isaga weydii yaa tahay dhe, maxaa kaa khaldan? Ku celi, aniguna muudka galina na muudka galadna.
Dhiiggay kiciyey, dhiiggay soo kiciyeen.
Muudka gala, muudka.
Halo Dirsow, inaadan khadka iga go'aayeen intu khadka ma i xiriirsanay. Waxaan ku idhi anuu naagin adeertaaya baan ahay, ma garata? Sa iigu kaa sheegtay, ma garata? Ma garata? Aniga xagga layga dhawaaqaya. Halo, waa ku maqlayaa. Naagin adeertaaya baan ahay sida laygu kaa sheegay. Marka adiga qabiilkaagaan rabay inaan ogaano si maaragta haddii oo gabadha xataa haddaad waxba awoodin annaga wax siinayna oo wax u dirayna insha Allah, ileen wiil dhaawacaa tahay, ilmahaaga waa qiratay. Wuu igu damiyey lasii qaadku.
Hadda wuxuu ogaaday inaad TikTok
Fahmay.
Wuxuu fahmay inaan Soomaaliya ka dhex qadaynayo.
Wuu ku fahmay, wuu ku fahmay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa riwaayad. Waayahay. Haddaba Yaasif kaale 150 bixiyo. MJ walaal idinkuna dee labadan hablood ee reer idinka dhalay kaale 150 gabadhan siiya. 300 oo gabadhan aynu siino, annaha iskana tagto. Hablihii MJ yaa 50 50 iskugu daray, saddex hablood ma 50 iskugu dara. Na de hablihii Yaasifna la hadal adigu nabadoonada saddex 50 ha iskugu daraan hablihii Habar Jeclo. Maxaan adigaba kugu soo mari, anigaba waa ilmaadeeraday. Saddex hablood Habar Jeclo walaal, saddex hablood haa 150 inantan kaalaya siiya labada carruur ee reer haysata. 150na reerka MJ ha bixiyaan gabadhaas iyo labada carruur ee meesha jooga. Walaal, Ilahay baan idinku dhaarshay, iyadoo gaajoonaysa inay kaga tegin sida inoo sheegtay wiigan iyo wiigkii ka horeeyay kusoo noqonaysa TikTok gabadhaa labada carruur ee haysta. Marka kaalaya 300 aynu siinne hadduu Allah weyn awoodda la yidhaahdo. Yaa u bilaabaya? Yaa u bilaabaya?
Yaa u bilaabaya? Yaa u bilaabaya? Ninkiina waa idinka maqlaya, askari baan ahay buu yidhi ninkii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi billahi ninka
Yaa u bilaabaya?
Maasha Allah.
Laakiin ninku nin garaca buu ahaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Maxaa idabageliyay buu yidhi, naagan kala tagnay, dad aniga ii weydiinaysaa.
Afaaraha ma kala guud laandheer lahaa, naan libaax buu ahaa.
Haa, 300 bay rafaad ku maraysaa naayadhan, qofkan $50 haysan oo carruurtiisa caaniya xafaayad siiyo sisto.
Dumarkii Dumarkii baan sheegayaa.
Walaal. 300 ku furan.
Hablihii Yeesif u sheergareen, xataa ku Yeesif haddii la waayo, kuwa kale habar jeclada kale way la baxsan karaa si toos.
Maxay ula baxsan wayso? Ilmaadeeradood ma kuwa isaaq baxta la baxsan karaa? Maxaa qaldan?
Haa, kaala inanta la baxsada, inanta 150, wallaahi bilaahi tolay ma jirteen, kuwa gobo waan ogayna bixinayaan oo sababtaan u lahaa ma.